Beeshaan u dhashay Habargidir dhibaato badan oo dhimasho leh, oo tarxiil leh, oo hanjabaad leh, oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool aan ka dhexaynin, ee wax hore loo arkay aan ahayn, ayaa haddii Alla kuu ron yahay gogosheeda beesha Habargidir ay Muqdisho dhigeen. Walaalaheenna beesha Majeerteen reer Cumar Maxamuud ayaa la wacay. Waxaa lagala hadlay dhibaatada ay tabanahayaan beesha Habargidir ee Sambiya degan.
Wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, dhammaan waxaan u gudbinaynaa cabasho. Dadkaas ayaa cabasho ka timid. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas ha farageliso, waxna ha ka qabato.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaarihiisa ka codsanaynaa in la baaro dadka macaawi martida ku ah Addis Ababa oo iyagoo xirxiran hantidoodii laga soo raafay, kuwa Nairobi la keenay oo safaaraddii waxaysan ka warqabin aysan dhici karin. Waxaan codsi u nahay in arrintaa la baaro, waxna laga qabto.
Shirweyne dhaqanka gobolku hogaaminayo oo ugaasyadii la keeno oo cid ka maqani ayan jirinin oo aan dib nooga dhicin oon waqti dheer qaadanin, in aan ma garanaysaa noo soo saaraan iyo ciddii noo wadi lahayd oo ma garanaysaa shirweynaha intaan ka ballaaran aan u rabno oo dad badanoo mudane ay ka soo qayb galaan.
Kolleyba intiina inteena nimaan qof aan dagaal gelin ma jirto. Qofka hadduu ku qaniino, haddaadan qaniinin ma ku daynayo.
Kusoo gabagabaynaa gabadha safiirka Soomaaliya u fadhiso Zambia. Horta waxaa le waana ceebeysay. Safiirnimadii lama guursan. Haddii adiga lagu guursado, safiirnimadii lama guursan.
War waxaa naagu wataan iyo saraakiisha ninka u dirtaan ka rabnaaye, ama hana kala dhacsho amaan isdhiibi.
Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Meeshaas Sambiya la yidhaahdo dadka degan beeshaan u dhashay Habargidir dhibaato badan oo dhimasho leh, oo tarxiil leh, oo hanjabaad leh, oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool aan ka dhexaynin, ee wax hore loo arkay aan ahayn, ayaa haddii Alla kuu ron yahay gogosheeda beesha Habargidir ay Muqdisho dhigeen. Walaalaheenna beesha Majeerteen reer Cumar Maxamuud ayaa la wacay. Waxaa lagala hadlay dhibaatada ay tabanahayaan beesha Habargidir ee Sambiya degan. Ragga noo yimid waxaa ka mid ahaa rag salaadiin ah, saraakiil, dad dhaqan ah. Dadkaasna waxay degan yihiin gobolka Banaadir ay degan yihiin. Arrimahaasna waxaa lagala hadlay hadday tahay hanti la dhacay, hadday tahay dad dhintay, hadday tahay dad la tarxiilay, dhibaatooyin noocaasa lagala hadlay. Waxaana la hadlay beesha Habargidir cuqaasheedii, waxgaradkeeda la hadlay. Gogoshaasi odayaasha dhaqanka ah iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha ka soo qayb galay waxa ay noo ballan qaadeen waxa aan tabanayno in ay arrintaasi ay xalkeedii keenaan muddo 2 isbuuc ka bacdi ahna, insha Allahu tacaala. Gogoshaas annagu waxaan dhignay Hotel Africa dhignay. 2 isbuuc ka bacdina waxay gogoshii noo dhigeen Hotel Saxafi. Waxayna noo sheegeen maadaama ay yihiin dadka degan gobolka Banaadir ee Cumar Maxamuud u dhashay, arrinta aan kala hadalnay aad bay uga danqadeen sida ay noo sheegeen. Waxaynana yidhaahdeen dadka degan Sambiya oo ay ehelka yihiin, odayaashoodii, waxgaradkoodii, culimmadoodii iyo meesha looga taliyaba inay Nairobi tahay. Waxayna naga codsadeen in arrinkaasi dadka Nairobi jooga loo geeyo oo lagala hadlo. Waxaan ka mid ahaa odayaashii Nairobi tegey oo gogosha Nairobi dhigay. Waxaana la dhigay Hotel Urban Hotel la yidhaahdo ee Nairobi ku yaalla. Hotelka markii la isugu yeeray waxaa nala soo fadhiistay beesha Cumar Maxamuud walaalaheen ah iyo odayaal iyo culumo iyo ganacsata loo yeeray. Cabashadii iyo dhibaatadii lagala hadlay. Ninkii odaga ahaa ee Cabdulqaadir Toosana ahaa ee lasoo tarxiilay ee dhibka badan loo geystay ee aad idaacadaha ku wada aragteen, ninkaan aqoonna odaga garka cad oo dhibka badan loo geystay ayaa meeshii ka hadlay, gogoshiibu ka hadlay. Nimankii odayaasha ahaa ee ganacsida la hadlay aad bay u danqadeen, way ka xumaadeen waxaan u sheegnay. Waxayna noo sheegeen muddo ka kooban inay kasoo jawaabi doonaan cabashadeena. Nimanka odayaasha aan Nairobi kula hadalnay ee caaqiliinta ku jireen, ee waxgarad ku jireen, culimmadu ku jirtay, ma aysan dhicin inay gogoshii dib u dhigaan oo ay soo jawaabaan. Waxaanan maqalnay dadka degan meesha la yidhahda Zambia Reerkaa u dhashay ee aan ka ahayn istikada oo aan ka ahayn geliinka walaalnimo in ay ku soo jawaabeen ninka jaaliyadda beesha Habargidir u ah hoggaanka iyo guddoomiyaha u ah ee Suldaan Guutaale la yidhaahdo, in ay ilaa ninkaa ay waddanka ka saaraan, in aysan mataqaanaa aysan u cuntamaynin inay gogol Habargidir la galaan. Nimankii odayaasha ahaa ee Nairobi joogay ee la hadalnay ee gogol soo dhignana warkaa ay ku qanceen. Sidaas daraaddeed annagu ma arna kama anaan tanasulin in arrinkaasi uusan wax dad Soomaalinimo walaalnimo dadka walaalaha Soomaali ka dhexeeya uusan ahayn. Cabashadeennana kama anaan tanasulin. Sida aad la socoteen, isbuucii hadda dhaweyto waxaa lagu weeraray Zambiya ninkii guddoomiyaha ahaa, mataqaanaa haddii la kuuran yahay, Guutaale ahaa ee beesha Habargidir jaaliyadeeda guddoomiyaha u ahaa. Si afduuba waa tii idaacadda laga wareysanaya, waa dhegeysateen. Si afduuba laga soo waday, waa laga soo tarxiilay meesha la Addis Ababa, waa tii uu hadda ka hadlay laga wareysanahay. Sidaa daraaddeed waxaa maanta isugu nimid in dhibaatadaas soo jiitantay ee nalaga garaabi waayey ee xumaanteeda iyo foolxumadeedana aanu aad u jeedaan wada aragteen, wixii laga yeeli lahaa ee beesha Habargidir ay ka yeeli lahayd ayaa haddii alla kuri maanta isugu nimid. Ku soo dhowaada.
Waxaa halkan timid cabasho aada u dheer, dhibaato dadkii halkaas deganaay loo geystay oo tarxiil, dhac, dhibaato intaasba loo geystay. Dadkaas ayaa yimid. Dad waxay joogaan Kenya lagu soo tarxiilay, dadna waxaa lagu soo tarxiilay Etoobiya. Dadkoodii madaxda ahaa oo guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo ganacsatada meesha ka ahaa. Dowladda Soomaaliya waxaan u gudbinaynaa wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Dhammaan waxaan u gudbinaynaa cabasho. Dadkaas ayaa cabasho ka timid. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas ha farageliso, waxna ha ka qabato. Waayo sababtu tahay dadku waa dadkii wada dhashay, lasqiino weeye. Dhibaata hadday dhacdana inta ay dhowdahay baa wax laga qabtaa oo gacanta lagu dhigaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas waxaa ka qabato. Safiirka weliba jooga meesha la yidhaha Zambiya, gabadha inay arrintaas ayadaa hadda Soomaaliya u fadhisa, waana qof laga rabo inay dhexdhexaad noqoto. Cid waliba oo dulmi lagu hayo inay iyadoo aragto, ogaato, hantidooda ilaaliso, diintooda u ilaaliso, dantooda u ilaaliso, dhaqankoodana u ilaaliso. Middaas baa laga rabaa.
Waxaan annagu dacwo ka nahay dadka iyaga lasoo rarahayo oo hantidooda la boobahayo oo la xirxirahayo. Wadcigaas maanta ma jirin, mana jiri doonin. Dowlad baan yeelanay, adduunkan waxaan wax la qaybsannay. Safaarad baa meesha joogtay, safaaraddii iyo dadka u shaqaynayaan erge ka nahay. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu u sarreeyay dowlad dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, golihiisa baarlamaanka, guddoomiyihii golaha wasiirada, golaha shacabka ee baarlamaanka, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaam bacdigeed. Ergan waxaan ka nahay safaaradda. Dadka lasoo tarxiilahayo iyo dadka lasoo xirxirahayo annagu waxaan u haysanaa in laga gudbay haddaan nahay Soomaalida degan dalka gudihiisa, dalka dibadda jira, iyo dadkaasna ay dad walaalaa yihiin. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaarihiisa ka codsanaynaa in la baaro dadka macaawi martida ku ah Addis Ababa oo iyagoo xirxiran hantidoodii laga soo raafay, kuwa Nairobi la keenay oo safaaraddii waxaysan ka warqabin aysan dhici karin. Waxaan codsi u nahay in arrintaa la baaro, waxna laga qabto.
Kolleyba inteena nimaan qof aan dagaal gelin ma jirto. Qofka hadduu ku qaniino, haddaadan qaniinin ma ku daynayo. Marka xoogaa waxaad moodaa warkii Nuur inaan halkaas rakaabinayo. Wallaahina waxaa weye nin iddaa kuguma daayo. Marka ilmaadeeryaalow, waxaa weeye war badin mahayo, gogashaana noo soo dejiya haddii Alla idmo. Nin xabsi ku jira waxa weeye sideedaba ninka walaalkaa wuxuu ku ogaadaa maalinta xabsi gashay iyo maalinta xanuunsato. Ninka ragga Etoob halkaas ay xanuunay, wallahi ragga xirxiran, ya ragga xirxiran halkaas ay xanuunaysa. Waxaa weeye gogasha kale noo soo dejiya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tallaabana maarata markaas wixii ka soo baxana insha Allahu aan aragno.
Habargidir waxaan leeyahay iyadana sidoo kaleeto iska warqaba, dadkiina kala daadsana aruursada. Dadka bannaanka jirana waxaan ka codsanaynaa iyagana inay sidaas oo kaleeto waxa lasoo gudboonanaya ay indho hoose iyo indho kore intaba ay u yeeshaan. Waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya gabadha safiirka Soomaaliya u fadhiso Zambia. Horta waxaan leeyahay waana ceebeysay. Safiirnimadii lama guursan. Haddii adiga lagu guursado, safiirnimadii lama guursan. Dhegtaa wax lagugu sheegay, haddii sariirta lagula socday dhegtaa wax lagugu sheegay, ma ahan inaad xaquuqda aada dudsiisid Soomaaliyeed una kala eexatid ma ahan. Waxaan leenahay soo noqo, soo jeeso, maxay ahaydtay dadkaaga isku wadaan leenahay. Soomaaliya tahay, waxaa cabanayaan Soomaali waaye.
Shirka oo haddii Ilaahay idmahayo maanta suldaanka iyo odayaasha dhaqanka halkan joogahay ay fureenna waa tillaabadii koowaad oo aan ku xijin lahayn oo aan isku baraarujin lahayn in dhibaata jirto, dadkanaga bannaanka jiraahay ay dhibaataysan yihiin. Waxaa dhibku meelaadan ka filanay buu kaaga imaanayaa. Marka sidaas awgeed waxay noo joogtaa bilow bay noo joogtaa. Anigu waxaan soo jeedinaa kow, odayaasha dhaqanka maanta oo suldaanka iyo inta fariistaan si gaara u fariistaan shirweyne dhaqanka gobolku hogaaminayo oo ugaasyadii la keeno oo cid ka maqani iyan jirinin oo aan dib nooga dhicin oon waqti dheer qaadanin, in aan ma garanaysaa noo soo saaraan iyo ciddii noo wadi lahayd oo ma garanaysaa shirweynaha intaan ka ballaaran aan u rabno oo dad badanoo mudane ay ka soo qayb galaan.
Shaqadii tii Aadan Cadday keentay oo dhihi jirtay Aadanow anna waa rife, hebelna waa dharaaye, aasu hameenka ay ku wada saxiix warqadahay qorto, asaad arka ayagoo wada saraakiila. War waxaa naagu wataan iyo saraakiisha ninka u dirtaan ka rabnaaye, ama hana kala dhacsho amaan isdhiibi Zambiya ama ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, annaga naga ogin Cumar Maxamuud halkaana ku rifayna.